Khilaaf culus oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool, gaadiid dagaal iyo hub culus oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garaadada beesha Dhulbahante oo si degdega ugu laabanaya magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland oo kaabiga ku haya saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolkaasi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah islamarkaana si weyn uga nixiyey saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbahante. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taagan tahay khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidanka. Saraakiishan ayaa la warinayaa in maalmihii u dambeeyey khilaafkoodii uu soo shaacbaxay kadib markii ay isku qabteen gaadiid dagaal iyo hub culus oo laga bixiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana la geynayo deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Saraakiishan ayaa lasoo warinayaa in laba garab ay u kala qaybsameen. Kuwa ayaa banaanka soo dhigay in gaadiidka dagaal iyo hubka culus la geeyo magaalada Garoobe si culays loo saaro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka saraakiisha kale ay doonayaan in gaadiidkan dagaal iyo hubka culus aan laga bixin magaalada Laascaanood. Dhowaan waxaa warqad ay ka soo baxday xafiiska ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, taas oo lagu sheegay gaadiid dagaal iyo hub iyo gebi ahaanba ciidamadu in aysan ka bixi karin magaaladaasi. Islamarkaana warqadda waxaa lagu xusay in wax gaadiid ah aan loo daabuli karin dhankaas iyo magaalada Garoobe. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa khilaafka culus ee saraakiisha u dhexeeya, waxaana lasoo warinayaa in saraakiil kale oo doonaya inay culays saaraan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni islamarkaana ay si weyn u taageeraan mucaaradka arrintaasi ay qorsheynayaan. Si weyn ayaa looga hadalhayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa la warinayaa in kulan ay ku yeesheen qaybo ka mid ah magaaladaasi ay ku kala tageen. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa islamarkaana xasaasi ahaa ayaa waxaa looga hadlayay sida looga gudbi karo iyo tallaabooyinka kala duwan ee saraakiishu ay qaadi karaan. Balse saraakiil uu ka mid yahay Jimcaale Jaamac Takar Qodhob iyo saraakiil kale oo deegaan ahaan maamulka Puntland kasoo jeeda ayaa ku adkaystay mowqifkooda ah in gaadiid dagaal iyo hub ay geynayaan magaalada Garoobe. Saraakiishan oo marka beel ahaan la eego kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaa doonaya in garab istaag xooggan ay u muujiyaan mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii u dambeeyena halkaas ayay abaabulo kala duwan ka wadeen. Waxay sheegeen in gaadiidka dagaal yaala Laascaanood iyagu ay gaadiid ku leeyihiin iyo hubka halkaasi yaala, isla markaana ay xaq u leeyihiin inay kala baxaan halkaasi. Balse culays xooggan ayaa la saarayaa. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Marka la eego tallaabooyinkan ayaana deegaanadaasi ka taagan, si weyn ayaana loo hadalhayaa. Saacadihii lasoo dhaafana xaaladaasi ayaa magaalada Laascaanood si weyn looga hadalhayay. Saraakiishan ayaa la warinayaa in ay doonayaan in si awooda halkaasi ay ugula baxaan gaadiidka dagaal iyo hubka culus, halka kuwa kale iyaguna ay damacsan yihiin in is-horitaag ay ku sameeyaan islamarkaana ay ka biyadiidaan go'aanka saraakiishan ay ku dhawaaqeen. Arrintan waxay u muuqanaysaa in saraakiishan kale haba yaraatee aan la aamini doonin, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba laga hor istaago tallaabooyinka ay qaadayaan. Balse iyagu waxa ay muujinayaan in halgan ay usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana ay xaq u leeyihiin gaadiidka dagaal ee halkaasi yaala iyo hubka intuba in si siman loo isticmaalo. Balse huwanta ayaa doonaysa in go'aankaasi ay ka hortagaan, iyagoo u arkaya haddiiba gaadiidkan iyo hubkan laga bixiyo magaalada Laascaanood dib dambe aan loogu soo celin doonin magaaladaasi. Waxay ka cabsi qabaan in lagu boodo isla markaana loo diido in dib deegaanadaasi loogu soo celiyo. Dhowr toddobaad ka hor magaalada Laascaanood waxaa gawaari dagaal kala baxay ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan waqooyiga gobolka Mudug, kuwaas oo markii ay kala baxeen kadib shaaciyay inaysan dib usoo laaban doonin. Odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi u gudbiyey isimada kale ee maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda wax xala lagama gaarin oo waxa ay ku dhawaaqeen ciidankaasi inay xaq u leeyihiin gaadiidka ay la baxeen, isla markaana ay ka dagaalameen gobolka Sool. Xaaladaas ayaa si weyn uga taagan magaaladaasi. Saraakiishan iyo ciidamadooda ayaana hor fadhiya saraakiisha kale ee maamulka Puntland, Kuwaas oo damacsan in deegaanadaasi ay ka baxsadaan. Saraakiishan marka la eego waxa ay ku andacoonayaan in iyagu kaalin weyn ay ka qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, isla markaana ay xaq u leeyihiin in tallaabooyin ay qaadaan. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood inta ugu badan marka la eego dhinaca huwanta waxaa qeyb weyn ku lahaa ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo isugu jiray ciidamo maleeshiyaada iyo kuwo kale oo maamulka ka mid ah. Dhammaantoodba halkaas ayay ka dagaalamayeen. Balse iminka xaalku waxuu muuqanayaa mid sii cakirnaanaya. Dhowaanahana deegaanadaasi waxaa faaruujinayay ciidamada deegaanadaasi kasoo jeeda. Balse beesha Dhulbahante ayaa waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto tallaabooyin ay u arkayaan inay tahay mid beeshaasi lagu gumeynayo, islamarkaana hubkeeda iyo gaadiidkeeda dagaal laga qaadanayo, welibana ciidamada deegaanadaasi ka jooga ama sidoo kale kasoo jeeda si toos ah ay u qaadanayaan. Saraakiishan ayaa go-aanadan waxay u gudbinayaan madaxda ugu sareysa huwanta oo uu ka mid yahay ninka Firdhiya lagu magacaabo. Waxay doonayaan in go-aankan uu noqdo mid si wadajira loo qaato, islamarkaana looga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan saraakiishan iyo go-aanada culus ee halkaasi kasoo baxaya. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan ayaa si weyn deegaanadaasi uga soconaya. Marka la eego tallaabooyinkan waxa ay u muuqanayeen kuwa uga sii daraya xaaladda deegaanadaasi. Garaadada ayaa dhinaca kale la filayaa in si deg dega ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood, iyaga oo si toosa usoo faragelin doona xaaladda deegaanadaasi ka taagan. Garaadadu waxay u muuqdaan kuwa doonaya in si toos ah ay markaasi usoo farageliyaan khilaafka saraakiishan u dhexeeya, inkastoo marka la eego saameyntooda aysan gaarsiisneyn kuwa gaari kara xalka ugu dambeeya, isla markaana go-aamin kara ee tallaabada la qaadayo. Laakiin garaadadu waxay doonayaan inay sameeyaan iskuday, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin ay xal ugu raadinayaan saraakiishan isku horfadhiya qeybo kamid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda huwanta ayaa warbaahinta ka qarisay in gebi ahaanba loo gudbiyo xogaha daahsoon ee gudaha Laascaanood ka soconaya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Xogahan ayaa muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ka taagnaa, si weyn ayayna isku khilaafayeen xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa kaabiga kusoo haya saldhigyo iyo goobo kala duwan ee ciidamada huwanta deegaanada ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidankan oo ah kuwo si gaara u tababaran isla markaana ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa halkaasi ka howlgalaya, isla markaana kaabiga ku haya saldhigyo iyo goobo kala duwan ee ciidamada huwantu halkaa ay ku leeyihiin. Waxay doonayaan in gebi ahaanba halkaasi ay sii laba jibaaraan, iyagoo howlgaladooda si weyn halkaasi uga sii laba jibaaraya. Guud ahaan barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.